Lagu booday. Aadan Madoobe wuxuu yidhi meeshaan anaa qabsaday, afgembiyaan ku qabsaday buu yidhi. Maxay ku dambayn doontaa? Walaal baa qadka ku jira stuudiya SMC baad joogtaa. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku dari lahayd?
Macalaadin male maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa. Telefoonka u dhowa, hadal isdaba dhigo mawduuca.
Iikaadi, Bluetooth iska furaya, iikaadi.
Waay.
Macalaada, hadda waa lay maqlaa, soo ma?
Waa lagu maqlaya telefoonka, laakiin inaad u dhawaatid aan jecelnahay si dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh codkaaga nimcada hurudda maskaxdaadu ay u dhuuxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa u soo dhawaaday. Kulley hadda waxaan rajeynaa inaad si fiican ii maqashiin.
Si fiican.
Niyo waa ku salaam, macalaadanow. Soomaalida ku xiran idaacaddana aada u wada salaamaa. Kulley Soomaali badanaa ku xiran idaacad, qabiil ma ahan. Kulley aadna ugu faraxsanahay, inkastoo maalmihii koowaad aan ka xumaa, laakiin gadaal waxaan ku ogaaday in sida saxda ee tahay sida adiga aa wadid. Soomaalida ku xiran waa soo wada dhaweynaa. Soomaali walba waxaa waaye cid fiican iyo cid xunaa ku jirto, qabiil walba nin fiican iyo nin xun uu leeyahay. Marka idaacad Soomaaliyeed waaye, waanu ku faraxsannaha, waana soo dhaweynaynaa. Marka haddayna maxaa la yidhahdaa, RRA cusbaan ugu soo biiray oo isbitaalan ku jiro oo nin qaraabada aan micnaha wiil u dhashtaa u imaaday. Marka macalaadano aadan kuu salaamay.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsan tahay. Yow horta mawduucan Beedhaba haddaan ku bilaabo, Beedhaba waxa ka dhacay waa wax aan iska sii wada ogeen, micnaha Soomaalidoo dhan ee ogeed, Raxaweyntoo dhan ee ogeed. Marka waxa iska sii ogeenna, maxaa la yidhaahdaa, naxdin iyo farxad iyo waxba naguma hayso. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, xoogaha kuwii aqliga yaraay oo maanka gaabnaay oo meesha, maxaa la yidhaahdaa, daba raacay howshaan, micnaha la niikiyey, meeshii tagay, kulley qaar baa kuniye jabay. Marka inta aan sugaynana intaanay aheedoo macnaha in xaqiiqada laisla gaaro, laisla soo taabto. Dadkan Digil iyo Mirifle, micnaha dad badan oo waxgarad ahaa ku jiray, macnaha inta bal aan wax garanayn inay soo arkaan. Kolley Shariifa hadda ugu horeeyo, Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo, inkastoo Aadamadoobe oo noo dhaamo, asaa ugu horeeyo maanta wax kaasaa u dhaamo, micnaha baasha banaankaa ka istaagay. Marka waxaa rajeynaa in kolley inta meeshaas ku hungowday xaqiiqada ay arkeen, waxaan ka digayna jaamacadda aa ka sheegaysa ay arkeen, war meeshaan cidda loo socdo Lafta Gareen ma ahan, war dhulkaasa loo socdaa, war sharaf daraa nugu socoto, war qaabdaraa nugu socoto, war niman yahow carruurteena mustaqbalkooda aa loo socdaa. Inta aa ka digaysay, inta aqliga le kulley ama inta xoogaha maankooda wax yar oo roonaa garaadkooda, kulley qof garaadle uma malaynaa inuu meeshaas aniga tagay, laakiin inta garaadkooda xoogaha oo roonaay kulley hadda way arkeen wax meesha ka dhacay. Marka Aadan Madooba, marka haddii helicopter lagu ilaaliyo Beedhaba uu ku joogi karo ama Salbalaar ee ilaalinayso, Salbalaar aan ognahay Beedhabo in xabad dabada looga soo geliyo looga soo saaray, ha ku jooga Beedhabo. Marka meesha qaabdaraa ka dhacday, doorasho beenaa ka dhacday, waan iska ogeen taas. Maxaa la yidhahdaa, macal aadana waa ka gudbaa, kulley kuma daahayo, sababtoo maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro badan waxaa ujeeda hadda reer Beedhabo saaka videoyaal iisoo diraya, micnaha qaarkood inaa kuusoo diraa rajeynaa u dhahayo wax meesha ka dhaca, micnaha saan ma filaynin. Ugu yaraan waxaa isleeyahan bal meesha doorasho cadaaladaa dhacayso, tartan baa dhacayo, waa la tartamaa. Baase xataa marka hore Xasan Sheekh iyo Aadamadoobe see ku bilaabeen, xataa quruxda yareed ee ku bilaabeen doorashaan qabanaynaa tartana, tii xataa waa laga leexiye micnaha. Marka fool xumo meesha waxaa ka dhacday iyo xaqiiqadii jaamacaddan aa ka sheegtay, macal aadanu intiyaa ka dhacday kolley. Taasna kolley aniga farxaday noo tahay, dhiirigelinay noo tahay, gubaabinay noo tahay. Waxay noo caddeysay, macal aadanu, inaa xaqa ku taaganeen, micnaha waxaa sheegeen in xaq ahayd, in Lafta Gareen aanan taageereynin, in maxaa la yidhahdaa qabiil aanan taageereynin. Waxaa noo caddaatay waxaan ka digeynay in Raxweyn loo socdo, in la rabo in ummaddan la baabi'iyo, in Shabeellada Hoose la qaato. Tiyaa xaqiiqa noo soo noqotay, inaa xaqa ku taaganahna waa ogaanay. Marka taas kulley meeshaan kaga gudbaa. Kulley dhalinyaro badan way kula soo xiriirtay, taas meeshaan kaga gudbaa. Middaan haddaa usoo laabto, Sheekh Xaasin, kheyr Ilaahay ha siiye, Ilaahay hanoo dhaafa ninkaas, cilmi badanna waa ka faa'iidnaa oo hadda aan idaacadda aan dhegaysanahay haddaay ninka la yidhaahda referigan oo hadda North America laga celiyey, kaas anaaba dhagaxeen lahay, Maraykan hadduu imaan lahay anaaba dhagax u qaadan lahay. Horta waxaa waaye Soomaali nin wal qabiil walba nin xun iyo nin fiican wuu leeyahay, laakiin macal aadano waa la kala miirmay. Idaacaddan dhowr maraan ka sheegnay.
Qabiil wada xun ma jiro, qabiil wada fiican ma jiro, laakiin Raxaweyn khayra Jabaanka iska dhaafto. Wiilal badan oo hadda Raxaweyn waxaa ujeeda oo Facebooki iyo idaacado lahoo dad malaayiin ku xiran yihiinoo refereegaas soo qaadanayo. Refereegaas waxaa waa nimankii Raxaweyn ayagoo Xamar ka ciyaarayo, dhulkooda hooyo joogo, soo lama dhagaxeen? Soo gawaaridii basaska ee saarnay maraayadaha lagama daadin? Annagana ma taageerana refereegaas. Micnaha dadkiisa waxay ku jireen dadki, maxaa la yidhahdaa, in dhagaxaanta maraayadaha naga jijibiyey gawaarideena. Ma taageerayno, qabiil ahaanaan u taageeraynin walaa Soomaalinimaan u taageeraynin. Khiira Jabaankaas Soomaalinimada la iska dhaafo.
Waay, laakiin wiilkaasi dembi ma geysanin. Maxaad ku haysataan? Ma waxaa ku haysataan oo qura markiina la dhagaxeeyey oo dadkiisu ciyaartooydiina ay dhagxaysay inuu maadaama garsoore yahay inuu hadlo maa rabteen? Waa aamusay. Ma intaasaa ku haystaan?
Okay, macal aadanow, ninkan waxaa ku haysanaa one of the best oo top 10 a u malaynaa, haddoosan macnaha kulle top five ahayn, top 10 oo ku jira oo Africa laga soo xusto oo ku jira. Ilaahaan kugu dhaariyay, jaamacadde maxaa noogu soo gudbi weysa? Adaa maanta idaacaddaas noo fadhiya ama wariyaal badanaan leenahay, TV-yadana waa daawanaaye. Cilmi iyo micnaha maanta adduunkani waa hal tuula. Micnaha daqiiqadan wax Beedhaba ka dhacaya, macal aadanow, jaamacaddan live noogu soo gudbin kartaa. One of the top 10 oo Africa hadduu yahay, war nimankii Raxweyn shala basaska lagu dhexagaxeeya intuu idaacadda imaado muxuu u dhihi waaya wiilashaan Raxweyn Digil Imrifle in lagu dhagaxeeyo Xamar waa sharaf daree noo tahay? Anigana referee maadaama ahay maanta raba adduunka inaa horumar ka gaaro, adduunka waxa u caddeynaa wiilashaas la dhagaxeeyey in qalad ee tahay, in waardiyaal loo sameeyo, special loo sameeyo, in la ilaashado wiilasheena waaye. Wax meeshaan ka dhaca waa qalad, aniga kuma jiro. Macal aadnow, inuu saas dhehay eed macnaha wiilkaas hadduu intaas dhihi lahaay maanta, maxaa la yidhaahdaa, aniga Soomaalinimo ugu gurmadi lahay, macnaha anuuna qabiil u fiirin. Marka maanta Soomaalinimo waxa dhaha iguma gurmadayo, macnaha wuxuu ila mid yahay.
Laakiin mar haddii taasi ay gudaheenna tahay, midaana bannaanka ay tahay, sharaftii Soomaalida guud oo dibadda ay tahay adduunkii, soo maahan teena inaan iska liqno tan dibadda, ma arkaysa, sharafta Soomaaliya in lagu taageero?
Okay, macal aadanow, su-aalaha i weydiinayso waa su-aalo sax ah, laakiin aniga kaagama jawaabayo saa adiga rabta kaagama jawaabayo, micnaha sababtoo ah waxa hadda aan sheegaya aa ii wada adigana waxaa i leedahay markay adduunka banaanka noqoto. War banaanka markay noqoto, aniga micnaha maalinka la rabana nin Raxweyn markaa ahay liiguma soo jiidanayo. Warniyoo maanta dal shisheeye aan la dagaalamayna, Raxweynimo adiga Soomaaliya nala tahay, aniga macnaha cawaan miy liiguma soo jiidanayo. Waa sheekadii, macnaha hadalkaaga waxay u dhigmataa waa sheekadii Abi Axmed waa igaar Abgaal. Abi Axmed maalinna waa igaar Abgaal maahano, maalinna macnaha maalinka aniga u baahdo oo xabashida aan dhaho hub isiiya salbalaarsa iskaga celiyane, aniga markaa wax macnaha wadani ma ihi macnaha. Marka wiilkan maalinkay banaanka noqoto waa wiil macnaha Abargidir, macnaha waa kuwa igu dhagaxeeyey Xamar, macnaha banaanka dagaalaan ku jirnaa, wiilka Raxweyn isoo raaca lileeyahay miya? Macnaha waa raaca waxyaabaha macal aadan maskaxdeena waxaas way ka weyntaa, macnaha maxaa la yidhahdaa.
Marka waxaa leedahay gudihii mar hadduu garsoore yahay inuu yidhaahdo sidaan sax ma ahan, statekan iyo dadkiisi Mayland ciyaarta laba jeer in la dhagaxeeyo sax maan inuu yidhahdaa laga rabay. Sidoo kalena maantay adeeradiisii shalay nagu soo duuleen, haddana iyagaana dilayaa leedahay, marka ma taageerayno, saasaa leedahay.
Absolutely, saas waa sababtoo ah waxa hadda ka socda oo dhibaatooyinka ka socdo referee markaa.
Marka waxaa leedahay wiilka Baydhabo jooga oo ciyaaryahanka ah inuu ciyaari waayo, hadduu ciyaarana daraad nin ciyaartooy ah lagu dilay Baydhabo, iyagaa dilaa leedahay. Marka ciyaaryahankaygii, wiilkaygii isaga lamidkana waa la dilayaa, iyaguna ma arkaysa inay dibadda ku raaxaystaan oo qaran Soomaaliyeed baan matalayna ay dhahaan, qabyaalada ay wadaan, taasi ma ogolin baa leedahay. Macnihi waaqac markaan u hadalna saasaa leedahay adiga.
Waaqica, absolutely, ha, waaqica marka u hadalna, macal aadana, wiilka maalin dhaweed waa runtaada Beedhabo lagu dilay, waa nimankaas Salbalaaraa dishay. Ugu yaraan waa tusaale aan hadda tusaale fiican aan iisoo qaadato, waa mid ugu dambeysa, macnaha inuu taas xataa maadaama one of the top 10 oo yahay referee in Africa inuu soo istaago ahayd dil ka dhacay nin ciyaartooy la dilay Soomaaliyeed asoona qabiil u fiirinaynin, waa ka xumahay.
Dadka Digil iyo Mirifle wiilkaas meeshii lagu dilayna ciidamo Soomaaliyeedaa dilay oo weliba Salbalaar oo laga wada Xamar. Waa ka xumahay maadaama one of the top 10 ah ku jiro refereeyaasha Africa. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka raaligelina anoo ku hadlaya magaca refereeyaasha micnaha Africa, anoo ku hadlaayo ilaa ninkan micnaha banaanka markuu imaado Soomaaliya oo dhan oo micnaha oo Raxweyn included, Raxweyn wuxuu noo yahay indhihii aniga aan daawanay, waa inaan taageernaa. Laakiin haddii wixii waddanka ka dhacayo oo ka aamuso oo dhagaxaantii lagu dhuftay reer micnaha dhalinyaradii Raxweyn Xamar ka ciyaaraysa gawaaridooda la dhagaxeeyey, wiilka Beedhabo lagu dilo oosan ka hadlin, micnaheeda waxay tahay uurka aniga waxaan ka hadlayna waa uurka. Uurkiisa waxaa ku jiro oo noo xaqiijiyey wiilasha Raxweyn iyo wax lagu sameynaya inuu raalli ka yahay micnaha. Beri markoo banaanka imaado aniga wiilka Raxweyn wadani ma noqonayo.
Marka waxaa leedahay Falastiin uu u dooday carruurtooda iyo dhallinyaradooda. Marka Digil iyo Mirifle oo Xamar ku dheelay oo reerkiisa ay tuuriyeeyeen iyo ciyaaryahan Mayland oo Baydhabo Salbalaar ay ku dishay uma tacsiyadaynin. Marka Falastiinba hadduu u tacsiyadeeyey, wuu ii tacsiyeyn karaa leeda adiga, laakiin ma rabin.
Waa ii tacsiyey karaa Falastiin. Anigiyaaba Soomaali leh maanta, aniga soo ma aha ninka la leeyahay Soomaalinimo igu taageer micnaha. Warniyo nin Soomaaliya tahay, nin Raxweynaa tahay, nin waxaa tahay waxyaabaha macal aadanoo lagu sirsirta waa Raxweynta. 100 maraan dhahay war niman yaho Koonfur Galbeedaana la dhahaa.
Marka adigu waxaa leedahay ciyaaryahanka Baydhabo lagu dilay ama tababaraha Baydhabo lagu dilay ee Digil Mirifle inuu u tacsiyadeeyey ahaydaa leedahay, halka Falastiiniyiinta buu u tacsiyadeeyaa.
Inuu u tacsiyeeyey ahayd, inuu tii Xamar ka dhacda basaska wiilasha Raxweyn ciyaartooyda la dhagaxiyey oo ka hadlay ahayd, dilka Beedhabo ka dhacay inuu u tacsiyey ahayd, weliba asoo fanaanada FIFA soo xirtay inuu tuso dadkan Soomaaliyeed inuu u yahay nin macnaha nin Soomaaliyeed oosan state Soomaaliyeed macnaha ay u siman yihiin inuu tuso ahayd. Hadduu intaas maanta samey lahay, aniga wiil qaran oo ii ahay macal aaduna waana taageeri lahay. Nin walboo saas sameeya, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, aniga waa taageeraa. Laakiin ninka aniga Soomaalinimo igu xusmeey waayo, anna beri adduunka markaa ku arko madaxaan ka jibinaa, waana ceebeysanaa, waana maxaa waana ka faanaa. Aniga Koonfur Galbeedaa lii dhahaa, Koonfur Galbeedaan micnaha ka taliyaa, Koonfur Galbeedaa micnaha aan kaaga adkahay, aniga saasaa u faanaa. Laakiin Soomaalinimada bahasha dhexdaa lasoo dhigo, run ha laga sheega micnaha. Laakiin Soomaalinimada maalinka la rabo, war wiilal badanaa Facebook ugu jeeda maanta macal aadan oo Raxweyn oo wiilkaas buunbuuninayo. Marka kuwa waxaa waa aqliga laangaab ka yihiin. Marka bahasha ha fahmaan, qadiyadda ha fahmaan micnaha. Maalinka la rabana yaa si Soomaalinimo lagu isticmaalin, maalinka la rabane. Marka Soomaaliya
Marka waxaa leedahay wiilka xataa iyagaa qabyaaladeeyey oo waa Sacad Siciido, waa saaso, waa Hawiyo, iyagaa ku haayay. Marna macnihi waa qaran iyagaa dhahay, saasaa leedahay adiga.
Waa absolutely, waa saasaa. Sababto maxaa la yidhahdaa sheekadan macal aadano waxay la mid tahay waa tii macnaa Abi Axmed. Waa Abi Axmed waa igaar Abgaal, soona lama dhihin. Raxweyn markay dhahda aniga Itoobiyana noo jooga Beedhabo, waan iska kin celinaynaa, maxaana la yidhaahde oo Amxaaraa dabada kula jirtaa miyaa micnaha? Macal aadan fiiriya, isla daqiiqadii bahashi la roga micnaha oo Amxaaraa wadataa miyaa micnaha? War adiga shala soo ima lahayn igaar Abgaal waa ninkan. War igaar Abgaal waa anna Amxaaraa wataa micnaha. Amxaarana maxaa la yidhaahdaa ayagana waa igaar Raxweyn. Waa nimankaa meesha noo fadhiyo waa Raxweyn. Ani Amxaar, ninka Itoobiyaanka Baydhabo jooga Amxaar imaan. Ani macal aadan wuxuu ii yahay nin Raxweyn oo ii yahay micnaha. Hubkaan ka qaadanaa saraakiishiisa micnaha, saraakiisheeda ii tababarayaan, waa iisoo jaajuusaa Salbalaar micnaha. Qadiyadda waa inaa saas u fahnaa bahasha micnaha. Wiilka Raxweyn waa inuu saas u fahmaa micnaha. Haddii kale maanta dhan waa lagu rogaa baase, waa lagu baasaa micnaha, waa teestaa ku qabanaya miya micnaha, goolkii adaa dhalanaya micnaha. Wiilkaas maanta Habar Gidir la soo celiyey Maraykan, aniga haddaa ku arki lahaa North America waa ka shaqeeya, waa dhagaxyeelahay dulliyaa taa dhiilaa waryaa micnaha. Wiilasha Raxweyn maxaa shal uga hadli weysa micnaha? Referin iima tiid, waana boora u qaadi lahaa weliba intaa banaanka u istaago.
Waay, marka hadda ma arkaysa in lagu soo dhoweeyey Muqdisho, sideed u aragtaa oo wasiirka gaashaandhigga uu soo dhoweeyey?
Macal aadanow, Muqdisho waa lagu soo dhaweynaa. Hadda waxaa ku soo dhaweynaayo dadkiisaa jooga, soo maaha? Aniga taas wax dhibaato uma arko. Ilaa meesha waxaa la yidhahdaa wiil Raxweyn hadduu aalaa Beedhabo ka degi lahay, waa lasoo dhaweysan lahay, soo maa? Dadkiisaa soo dhaweyn lahay. Soo dhaweysta dheh, ayagaa soo dhaweystay, soo maa? Anigii waxaa waa ninkaas waa agteyda cawaan oo ka yahay micnaha. Ninka shalay nimanka wiilasha Raxweyn u doodi waa u hadli waaye micnaha, one of the top referee oo yahay, aniga agteeda wuxuu soo dhaweysta dheh, wiilkiina waa soo dhaweysta dheh, meelaha soo warwareejiya, kolley xabad uma qabanayaan.
Marka adigu waxaad leedahay ninkan in Maraykanka laga soo celiyo waa sax.
Waa sax, waana Donald Trumpna wuu ku saxan yahay. Weliba maxaa la yidhaahdaa, waagii aan soo gelaynaa Maraykanka oo su-aalahan la weydiinayo, waxaa cajiib eed macala aadan oo micnaha weligaa nin Habargidir mala saaxiibtay, weligaa nin Habargidir, sababtoo Maraykan ciilow u qabaaba micnaha nimankan. Weliba wiilkan macala aadan oo Canada iyo Mexico waa la geey karay, set up aa lagu sameeyey micnaha, waaba loogu talagalay in Maraykan la geeyo, sharafta laga qaado, waxaanoo dhan set up ay ahayd macnaha, wax barnaamij la diyaariyey ahayd macnaha, waa loogu talagala micnaha. Waxaa waa Soomaali ayadaa maanta kala daadsanoo oo, laakiin aniga waaba ku faraxsana wax lagu sameeyey wiilkan micnaha, inkastoo set uptaa loogu talagalay, mashiin loo sameeyey ee tahay, aniga waa ku faraxsanaa micnaha, sababtoo aniga referee iima ahan Soomaaliyana meelo oo dad Soomaaliyeed oo kala celinayna ma arkin, sporta Soomaaliyeedna asoo cadaaladda ka hadlaya ma arkin oo dhahayo wiilashaana waa la dhagaxeeyey, kuwaana cabdibilyaala la daba dhiga ma arkin. Marka aniga agteeda iskhajaan xun uu ka yahay micnaha, Maraykan waa ku saxsanya, waana ku faraxsana.
Waay, marka waxaad leedahay ma arkays sida lagu soo saarayna Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle, ciyaalada isaga lamid ah oo si cadaalada ay u tartameen, markaas kadib uu kaga guulaystay, jarjartan kuma soo gaarin oo wuxuu ku soo gaaray baad leedahay qaraabakiil iyo ma arkayse macnihii qabyaalad, iyadoo laga horumarinayo ciyaalka isaga lamidka, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Dirta iyo Danwadaagga, saasaa leedahay.
Aad aad iyo aad. Sababta maxay tahay aan u leeyahay macala aadanow?
Yacni imtixaan uu galay Soomaali ay siban tahay categorygaasi, sida caalamka waxbarashooyinka uu ku guulaystay kuma soo bixinaa leedahay, sida driving licenseska oo kale, laakiin waa lasoo qaraabakiilay, waa lasoo dhisaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababtoo hadda waxyaabahan hadda mushkiladan ninkan qabsatay oo micno mishiinkan loo dhigay, mishiinkan weliba ninka FIFA haysto iyo maxaa liya Donald Trump hoos iska ogaay, waxaan wax la diyaariyo aniga wiilka insaan loo galo horta waa la diyaariyey, laakiin aniga Soomaalinimo ii xumeeyey, maadaama referee uu yahay, qaladkii Soomaaliya ka dhacay uu ka hadli waayo, aniga intaasaa ku haysta. Laakiin adduunka mishiinka loo dhigay iyo waa kala simanho, waxaa waaye Soomaaliya waxaa waaye Donald Trump u simanho, waxaa waaye no police, no government, no cawaanaa tihiin, daanyaraa tihiin, waxaa waaye aniga Donald Trump waa u simannahay. Laakiin aniga ninkaana saa sheegto waa macala aadanow cadaalad darow ku imaaday, weliba mushkiladahan hadda haysto cadaalad daradaasee la mid ay ku imaatay. Haddii wiilasha micnaha Soomaaliya dhexda loo dhigi lahaay, tartan xalaal loo qaban lahaay, bahashaan saa ma ahaan lahayn.
Waay, laakiin dad baa waxay leeyihin wiilkan waa ciyaaryahan, waa garsoore, yaan la siyaasadaynin, sidaasay leeyihin. Maxaa ku jawaabi lahayd?
Taas waxaan kaga jawaabaa, maalinkii aad micnaha idinka rabtaan bahashiyaa la siyaasadeynin, maalinkaa idinka rabtaan bahashi yaana micnaha Soomaaliyey dad kalaan la dagaalamoona ajnabi yaana saas. War waxaas waa laisku fahmay, walaa Soomaalinimaana aqoonin haddaa Digil iyo Mirfnaana, walaa waxaa la yidhaahdaa Hiblaayaan aqoonin. Anaga Koonfur Galbeedaana la dhahaa, Koonfur Galbeed waxaa ku samey sidaa kugu samaynaynaa. Wiilkeena haddaad dhagax ku tuurtid, kaaga dal iyo dibad meeshaa ku aragna dhagaxaan ku tuureynaa. Hadda ka hore aniga waa gawaaridan waaweynaa ka shaqeeya, mid Habargida ila soo raaca.
Laakiin qaaraa waxay leeyihin ninkaan sidaan u hadlayo uu cuqdadaysan yahay, maxaad ka dhihi lahayd?
Maya, hadda waa adbu kan saas dhahaya asna waa cuqdudaysan yahay, sababta wiilka Habargidir markaad dhahdid adiga Caydiid naagtiisoo ka cararay RRA qabsatay, inta madax loo soo salaaca, loo soo qubay, lacag lasoo siiyey, bas la soo saaray, waxnaaqa waa iscuqdadeena. Aniga maalinka ay xumeyso waa iscuqdadeena, laakiin adiga maalinkaaga ha cuqdadoobin, macnaha ha calaacalin, ha xanaaqin. Aniga maanta haddaan ku dhaho Soomaalinimo anaa waso, haddaan ku dhaho macnaha anoona macnaha waalid lagu macaayi karaa dhada meeshaan waalid caynaynin, ha iscuqdadaynin oo adkeyso baasha dhiiggiyo ku karina. Macnaha aniga nin Soomaaliya ahay, Digil iyo Mirifa ahay, Raxweyne ahay, waa ku faantama. Ha calaacalin marka, macnaha dhihin waa cuqdadaysan yahay, maalinkaaga adkeysa. Macnaha maalinkaa jaanis kugu helo waa ku karbaashaa, dhulkayga haddaa imaato waa ku karbaashaa, dibadda haddii jaanis aan kaaga helo aan igu qabiil ahayn oo adigana daacad Soomaali u ahayn waa ku karbaashaa. Marka waxaa waa bahasha nin walba maalinteeda leedahay, wax cuqdada la dhahay ma lahan. Soomaali way isbaratay.
Marka waxaa leedahay kaarka Soomaalinimadu waa la isticmaalayaa, laakiin wax daacad u ah way yar yihiin, oo ma arkayse markii la rabana Soomaalinimo, Soomaalinimo, qarannima la leeyahay, laakiin mar walba qabyaaladaa kala weynaa leedahay, sida hadda wasiirka gaashaandhigga uu garoonka kusoo dhaweynayo wiilkan, gaashaandhig iyo waxa iska gala ciyaar ma garanayo.
Aad iyo aad, macalin Aadano, adaa meeshaan idaacad fadhiyo, adaa nooga warbixin badan warbixinaha macnaha sa adigu u helaysa anagu uma heleeno, ilain adaa meesha stuudiyihii fadhiyo. Waaba ujeedaaba macnaha maanta Ilaahan kugu dhaariyey, hadduu wiilkaas wiil Daarood ahaa lahaay ama wiil Raxaween ahaa lahaay ama wiil Dir ahaa lahaay, waxaa laga yaabaa aeroboortka Muqdisho in transit lagu marsiin lahay macnaha, oo calanka Soomaaliya inta beenbeen garabka loo saara dhihi lahay, niyo hay diyaaradee gobolkaaga u socota macnaha. Marka bahashan waa lisfahmay. Wiilka Xamaroo imaada soo dhawaysta, buunbuuniya, laakiin waxaa waa garbage oo Donald Trump agtiisa ka yahay. Aniga agteydana sakhajaan uu ka yahay macnaha, oo macnaha referee macnaha shala cadaalad Soomaali u sameeye waayo, sakhajaan uu agteeda ka yahay. Marka adiga waa geey macnaha meelaha Xamar soo warwareeji, kadib hoteelkiisa gee macnaha. Bahashaan kaarkan Soomaalinimadu waa laisku fahmay macnaha. Ninka Raxweenu aaminsan Soomaalinimo, Soomaalinimo weli waa dhunsantaa macnaha. Aqligaaga ha shaqeeyo. Soomaalinimo way dhammaatay. Soomaalinimo waxa dhahay way dhammaatay. Nimankaa Daarood macalaadno, aniga nimankan Somaliland maalinta Yahuudda aadayen aada ula yaaba macnaha. Waa la yaaba, waxaa dhahaa niman Soomaaliyeed oo Muslim oo Yahuudda aadeen, maxaa ka qaldan macnaha? Laakiin baasi markii haddana aan sii baaray, aan fiiriyey, war nimankan waxay ogaadeen meeshaan inay macnaha Soomaali 30 sano la sugaayey, Soomaali maxaa la yidhaahdaa een isku soo dhowaanaynin, Soomaali aysan qabiil ka dhammaanaynin. Maalin walba waxaa waa wiil Raxweena wax soo fahmaya macnaha. Anagana raggi wax soo fahmaa ku jirnaa. Kaarkan Soomaalinimadu woo dhintay, kaar kale la imaada cusub oo la dhahaayo war niman yahow, state state aan isku ixtiraamno. Ninka Koonfur Galbeed ka imaaday, Koonfur Galbeed aan ku ixtiraamno. Kii Puntland ka imaaday, Puntland aan ku ixtiraamno. Kii Somaliland ka imaaday, Somaliland aan ku ixtiraamno. Kaarkaas hadda shaqeynaya, macal Aadan. Laakiin kaarka macnaha oo macnaha maalinkaa Muqdisho adiga imaatid nin Soomaaliya kugu soo dhaweynaayo, waxaas filinkaas woo dhammaaday macnaha.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, baraha bulshada 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dadku labay u qaybsanaayeen Soomaalida dal iyo dibad. Qaar waxay leeyihiin qarannimaha loogu heliyo wiilkan, qaarna waxay leeyihiin qarannimo waxba nagama gelin, reerkiisi baa qabyaalad ku taageersan, qarannimo matali karo. Adigu dhankee taageersan tahay?
Aniga waxaa taageersanahay nimanka dhahaayo reerkiise macnaha ninkaan ha soo dhawaystaano. Aniga qaran iyo ma ahan. Aniga wiilkan macaa Aaduna hadalkaygana waa ku bilaaba, qabiil walba dad xun iyo dad fiican ay leeyihiin. Wiilkan aniga qabiilkiisa saacado ka hor hadda ogaada macnaha maalmaha o dhan waa arkaa idaacadaha hayuwa habiyuwa markii la yidhaha, aniga meesha bahasha meeshaaba kaga harab. Laakiin bahasha wiilkan inuu Habar Gidir yahay saacado ka hooda ogaada macnaha. Laakiin wiilkan wux xataa Raxweyn inuu yahay aniga war umeynin wiilkan. Laakiin haddii wiilkan Xamar waxa ka dhacay, maadaama uu yahay referee macnaha oo weliba top 10 uu yahay Africa, nin macnaha oo og yahay macnaha qabiilnimaha lagu geeya meesha ha lagu soo aasa, xataa qabiilnimo haddii meesha lagugu keenay markii, laakiin adiga Soomaalinimo meesha aa ku imaatay, war cadaalad noqo macnaha. Intaasoo gara waayo. Marka ninka nuucaas aniga macal Aadan qaran iima ahan, wiilkan qaran iima ahan, waa saqajaan uu agteeda ka yahay macnaha. Qaranna iima ahan. Aniga groupka waxaa ku jira inuusan qaran ahayn macnaha. Soomaalida inta badanna saasay u arkaan.
Waay, qarannimada sidee lagu gaarayaa marka haddii sidaan ay noqotay aragtidaada?
Qarannimada waxaa lagu gaaraa, horta nin walba positionku asiga joogo ee qarannimada kaga xiran tahay. Haddaa wasiir tahay, qarannimada waa inaa wasiirnimada ula hadashaa, aad dhahdaa anoo wasiir hebel ah oo statekaas ilaan state stateaa la noqdo, soo maahan? Anigii nin Raaxweyn Digil Mirifle inaa hadda waa ku faanaa, sababtoo eh meel kale haddaa sheegto waxaaba laga yaabaa in la dhaho niyow waxaa waa adiga reer xagga sooma tihid micnaha. Filinkii ilaan waa soo dhammaada Soomaalinimada, macal Aadan, xaqiiqada markaa kaala hadlo, filinkii waa soo dhammaada Soomaalinima waxa la dhahay ma jiro. Marka Soomaali ado asi waxaa laga rabaa marka inuu dhaho aniga anoo wasiir hibil ah, state hibil ka soo jeedo, Soomaalida u cadaalad falaa. Ninkii wasiirka beerahan ahay, beeraha waxaa la geenaa Koonfur Galbeed, beeraha waxaa la geenaa Puntland, beeraha waxaa la geenaa Jubbaland. Aniga ninkaasa qaran u aqaanaa. Wiilkan positionkiisa referee ahayd, arbitro ahay, soo maahan? Waxay ahayd inuu dhaho aniga referee ahay, maadaama referee ahay oo laga yaabo beri inaa adduunka aado, World Cupka aado, Soomaaliya iisoo duceeyo dhihi jira, soo maha? Inuu dhahay ahayd aniga wiilka Koonfur Galbeed ka imaaday baska Xamar laguma dhagaxee karo, ka Jubbaland ka imaaday baska Xamar laguma dhagaxee karo, kan ka imaaday meesha la yirahdo Puntland laguma dhaxee karo. Aflagaadaa loo geystay wiilasha Puntland ka imaada Xamar jooga, lama aflagaadee karo. Aniga wiil qaran oo ii ahaan lahay maanta waa taageeri lahay.
Laakiin tit for tat ee dheen soo maha ee nimankan caddaanka micnaha waxaana lagu sameeyaa sameynaynaa micnaha. Haddii wiilna laga dilo, wiilaa dilaynaa. Diinta Islaamka iyo diinta gaaladana way ogoshahay. Haddii wiilna laga caayo, wiilaa u caaynaynaa. Haddii gobolkaaga aa noogu faanta, gobolkeenaa kugu faanaynaa. Haddii adigiyo qaran u shaqeynaya albiitare mise wasiir ah oo saqajaannimo aa bilowdid, aniga qaran iyo ma tihid. Agteeda waxaa ka tahay dulli saqajaan ah oo statekiisa u danaynaayo. Anna maalinkaa ku arka madaxaan kaa garaaca, ama idaacad aan kuga helo ama meel kale aan kuga helo, qaran iima tihid. Sababte waxaa qaranka waa ka been sheegtay. Wiilkan woo ka been sheegay qaranka. Marka ee ha ku soo laabto waddada saxde. Hadda ha dhaho: "Soomaaliyey, wixii ka dhacay Xamar, ciyaarihii ka dhacay, ceebo badanaa jiray, halistoosiye." Hadda ha dhaho micnaha. Hadda nin wiil qaran hadda ha iska dhigo. Aniga waa taageeraa markaas, anoona qabiil u fiirinayn.
Aad iyo aad, kaasina waa gar bay noqon kartaa. Macnihi haddii adduunkaba Soomaaliya uu ku matalayo, garsoor uu u noqonayo, gurigiisa waa inuu garsooraa. Ciyaartooydii Baydhabo ka timaaday ee lagu weeraray laba jeer, ciyaaryahankii daraad lagu dilay Baydhabo, inuu u tacsiyaday ahayd. Hadda Falastiin hadduu u tacsiyanayo waay Maraykanka. Maraykanka dad baa waxay leeyihiin, ma arkayse, wuu gardaran yahay, baasabor Soomaaliya qof watuu diiday, ma arkayse, waa la siyaasadaynaya, waa kaa. Marka waxaan leedahay Maraykanka ma qaldana, ninkaasna siyaasadda, ma arkayse, isagaaba baasabor diblomaasi qaatay. Marka qof baasabor diblomaasi qaatayna siyaasad isagaaba ku jiraa leedahay, lagama dayn karo, saas ah.
Waxyaabaha macal aadanow hadda cadaalad darada meesha ka socota hadda waxaan ka hadlayna taasaaba ka mid ah. Wiilkan hadduu ahaan lahay maanta wiil Puntland ka soo jeeda ama Jubbaland ama waqooyi, Soomaalidan waqooyiga ka imaata, Hargeysa ama Koonfur Galbeed, micnaha nimankan RRA oo macnaha maxaa la Raxaweyn u ahaan lahay, wallaahi bilah macal aadanow waxaa laga yaabaa baasaboorkaas wiilkaas in lagu dhibi lahay micnaha, oo xataa aan loo samayn lahayn. War baase maxaa la yidhahdaa, aniga waxaa la rabaa in la fahma macal aadan oo baase waadax laga dhiga micnaha. Meeshaan hebel waa cuqdadaysan taha iyo war waa la kala baxa. Aniga cuqdada cuqdadaysanaa micnaha Soomaalinimada waaba lagu kala baxabe. Aniga inaan Raxaweyn ah inaan ka cuqdadoobo waaba qaladba micnaha. Dhulaan leeyahay, badaan leeyahay, waa kaa beera fiicanahay, waa kaa dad badanahay. Maxaa wiilkii dhan waa cuqdadaysanta, asaa cuqdadaysan maanta. Wiilkan xataa baasaboorkaas nidaamka loogu sameeyey, dawey oo maray, sharci darada oo maray, aniga I believe hadduu ahaa lahay wiil maanta Ugaadeniya ka imaaday ama Soomaalida Kenya degto ama wiil Raxaweyn ama waqooyi, baasaboorkaas xataa macal aadan oo looma samayn lahayn. Marka cadaalad darada hadda aan ka sheekeynaynaaba ka mid taha taas micnaha eeba ka mid tahay.
Marka waxaa leedahay gabadhii intay is maamushay oo qarash gelisay, Soomaaliya u feertantay oo ahayd Banaadiriga Danwadaag, baasaboorka diblomaasiga waa lagu dhibay ama lama siininba isaga. Marka in la siiyaba taasaaba cadaalad aan ahaynaa leedahay.
Macal aadanow, gabadhaas intay la rafaadaysa inay idaacadaha ka ooyso oo Soomaaliya iisoo gurmada ee dhahdo, weliba ninkan cawaankan xataa baasaboor maba lahaanba. Gabadhaas ayadoo weliba British, macal aadan fiiriya, waa British. Markaan ku dhahaayo nimankan Digil iyo Mirifle, war waxaa u malaysaa Soomaalinimada in lagu sixray. War niman yaho, Soomaalinimada iska tuura, nacallaa meelaa ka imaateen ma naqaani iyo waxaa tiina. Niman yaho Raxaweyney, Soomaalinimada meel iska dhiga. Gabadhaas macal aadanow idaacadahay ka oysa iyadoo gabar British ah oo baasaboorkeeda Britishka ee ku duuli karto, ee Maraykan ku aadi karto, ee ku niiki karto, ee waxay dhahda, fiiriya, Soomaalinimo war nin walboo feertamaayo banooni horumar ka gaaray oo maxaa la yidhaha baasaboor US ama Canada ama British macal aadan oo haysto oo Raxaweyn fiira micnaha, ama dadkan gibil cadka ee micnaha waa dadka ugu badan oo Soomaalinimada ka shekeeyo oo iska ooya micnaha. Marka Soomaali looga sheekeeyo, wiilka Raxaweyn Soomaalini markaa ugu sheekaysa nus sac wuu oynaa macnaha, ilnaaba ka imaanayso. Waxaas waa been, waa khuraafaad micnaha. Gabadhaas macal aadanoo dhibaatadee martay ayadoo British ah, baasaboorka inta idaacadaha soo istaagtay dhahda: "Madaxweynow Xasan Sheekhow, gabar Soomaaliyeeda ah, magac Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeedaa wataa." Ilaahaan kugu dhaariy, wiilkan Cantar asoo idaacad ama TV imaaday ama oynaayo ma la arkay. Hal maalin, hal maalin, one day baasaboor waxaa loogu sameeyey oo diblomaasi ah micnaha. That's mean macnaha ninkan qabiil ahaana loo boobsiyey micnaha. Annagaa meesha haysano, Hawiyaa haysto waaye. Marka ninka waxaa la dhahay wasiira u carare, dhac dhac ha loo boobsiyaa la dhahay, one day loogu dhameeyey micnaha. Gabadhii micnaha ayadoo baasaboor British leh oo dhahda: "Anoo baasaboor British wadaa jeebka dambe giste, kii Soomaaligaa raba inaa kor u qaado," macal aadan intay idaacadaha imaatay ayadoo oynaysa, ilaa hadda fiidiyoyaasheeda waa ku jira, noo soo dhig.
Waay,
Wiilkan asoo hal mar idaacad
su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, Ciyaalka tiktokeriska ah, kuwa Hawiyaha ah, basaboort diblomasia la siiyey, meelaha way ku faantamaan, way soo galaan, waddamaday ku aadaadaan. Laakiin ciyaalka tiktokeriska Dirta ama Isaaqa, ama ciyaalka tiktokeriska Daaroodka, ama ciyaalka tiktokeriska Digil aw Mirifle, ama ciyaalka tiktokeriska Danwadaag, maxaa baasaboorka diblomaasiga loo siin waayey? Kuwa Hawiye maxaa loo siiyey oo weliba iyagoo ku faantamay aan aragno? Ma ii sheegi kartaa?
Macal Aadanow, waxaa loo siiyey waxaan hadda ka sheekeynayna waaye waa cadaalad darada meesha taalo. Waa dadkan, maxaa la yidhaahdaa, in maanta cawaanta Hawiyaha, maxaa la yidhahdaa, dad yaroo fiican way leeyihiin, dadka idaacaddan soo wactamo iyo dad macnaha asla soo kornay iyo dad, maxaa la yidhahdaa, maanta adduunka jooga Hawiye fiican way jiraan. Laakiin isteedyadan, sheekadan isteedyada soo u bilaabatay, weliba dadkan siyaasiyiinta noo ah, nimanka Hawiye cadaalad daro badan ay sameeyeen. Wiilka TikToka Hawiyaha diyaaradaa la saaray, meel walbaa la geeyey, baasboort diblomaasiya loo sameeyey. Kii Puntland ka imaaday, kii waqooyi ka imaaday, kii Raxaween meeshoo soo indhacad yahay. Marka waxaa waaye waa nimankaa weliba u hambalyeena nimanka Puntland iyo Somaliland ka imaaday, baasi way fahmeen. Laakiin wiilas ilaa hadda aa fahmin waa kuwa Raxaween, inkastoo ayagana ay soo fahmayaan tartiib tartiib maalin walbo. Kuwa hadda Puntland taga ujeeda maalin dhaweyd dhahayo niman waxbaa naga khaldana is hagaajino. Marka macna Aadan oo cadaalad daraa taala meeshaan. Wiilka macnaha Hawiye waxaa waaye caasimadii, macnaha dowlad walba horta imaato, caasimadeena waa Muqdisho. Xataa caasimadda ha laga qaadaa aan qabaa aniga. Niman badan ha laga qaado.
Marka waxaa leedahay Qof garsoore ah oo baasaboort diblomaasi ah qabyaalad lagu siiyey, yaan la siyaasadaynin in la dhaho khalad waayaa leedahay. Sidaas macnihii isaga iyo reerkiisaaba siyaasadeeyey mar haddii baasaboort diblomaasi ay u dhiibeen, sidaasaa leedahay.
Waa la siyaasaday already. Ha, ninkan oo one day oo basaboort diblomaasi one day, macal Aadan, baasaboorka kale marka loo diiday, aniga wararkasaa ku maqlay, one day ayaa loogu dhimayaa baasaboorka diblomaasiga. Nin nuucaas adiga macnaha u wadatid, marka aniga sa ii
Marka baasaboort diblomaasi ba hadduu wato already, macnihii yaan la siyaasadaynin maba soo geli kartaa leedahay. Already hore qaraabadiisaa siyaasadaysay, siyaasaduu ku jiraa diblomaasi ba hadduu wato.
Ha, aniga macnaha wiilkan ima tusin meeloo tartan kusoo galay, meeloo baasaboorka diblomaasiga oo ninkan oo hal maalin inta loogu sameeyey igama dhaadhicin, ima dhihin niyoo Soomaalinima xataa baasaboor loogu sameynaa niman yaho state walboo Soomaaliyaana kala harin, wiilkii a u kacan ima dhihin, wiilkan cadaaladaanoo soo sameeyey ima
Marka waxaa leedahay adduunka marka loo diraayo waxaa la rabay, ma arkaysa, in Soomaalida stateyada oo dhan lagala tashado oo la yidhaahdo ninkan qaranka Soomaaliya matali, adduunkan u dirsanaynaa, macnihii taageero buuxda waa inaan u noqonnaa maadaama dalka federaal uu yahay. Sidaasaa la rabay telefishinka in khudbasira aan laga dhigin, si kastoo aan ku geyn karna aan ku geynaynaa in la yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, macal Aadan, sababtoo ah state federaal la noqday, soo maha? State la noqday. Marka anige macnaha igama dhaadhici kartid macnaha Soomaaliya macnaha caasimadii Muqdisho. War caasimadda haddee Muqdisho tahay, war federaal markii lagu dhaho state walba caasimadiisuu leeyahay. Haddoo rabo weliba waa go'aa micnaha. Somaliland hadda waa go'ana sooma dhihin. War aniga haddaan rabo waa go'aa micnaha. Beri Amxaaraa u tagaa, waxaan leeyahay war nimanyo la foolaa xiranaa iyo jasiira xiranaaye, hub isiiya micnaha. War stateka marka imaaw, waxaa dhahdaa wiilkaa wiil qaran waaye, Hargeysa geey, Beedhaba geey, Garowe geey, Kismaayo geey, waxaa dhahdaa wiil qaran waaye, Beledweyne geey, war nimanyow ninkan wiil qaran waaye, taageera, calanka u saar Soomaaliyeed, macnaha shanta macnaha stateyada calaamada hala saar, wiilkaas wiil qaran waay. War wiil aan cadaalad ka hadlin, baasaboor qooto qooto loo sameeyey, doorasho macnaha maanta referendum Soomaaliya qaabkuu kaga soo baxay ee qooto qooto, wiilkaas wiil qaran ma ahan. Been ma isku sheeganaa micnaha. Haddii laakiin khiira Jabaankii la wado oo Raxweynta micnaha la dhahayo iyo ama Soomaalida kale micnaha, kolley aniga nimanka Raxweyna ilaa hadda micnaha aan Soomaalida kale waa laisku fahma baasha, nimanka Raxweyn aa fahmila. War Soomaali waxa la dhahaa ma jiro. Daraadna macalin Aadan oo adaa hadalka igu celiye mahama barnaamij yar oo aad aan ula yaabay aan rab inaan kuu sheego, maantaan kaa gaarsiina haddaan hadalka igu celinayn. Nimanka Raxweyn iyo nimankan gaalada aan ku dhaxal nool nahay shay ay ka saman yihiinaa jira, macalin Aadanow. Waxay tahay ninka gaalka, gaaladan waa dad fiican, shaqaysto, very smart, waxaa waay guryo dhistay, kambaniya cirka aaday, dhulka qoday. Laakiin markaa dhahday diin, religion, markaa geshiin, ninka gaalka wuxuu noqonaa doqonoo noqonaa. Wuxuu ku leeyahay religionka aa ku jiro waa ogaaniyo inaysan sax ahayn, laakiin awowgey, aabahey, Nabi Ciise Ilaah u haystay.
Anna Ilaaha u haysta macnaha ninka aqliga lahay hadde oo kaaga sheekeynaya cirkaa aada, dayaxaan tagay, dhulkaan qoday, ninkii waxaa arkayba doqon noqday. Macnaha waa la yaaba aniga nimanka macnaha kiristaanka. War markaa dhahda, niman yahow, war haddaa ogtahay inay diintan khalad tahay, bal niyow xataa diimo kala raadi. Macnaha wuxuuba kule aniga aabbahay awoogaya ahay. Macnaha wiilka Raxaweenna macnaha wuxuu kala saman yahay ninkaas macnaha oo gaalka eh. Markaa dhahdid, war niyow, Soomaalinimo way dhammaatay, ninka Raxaweyn wuxuu ku leeyahay, war niyow maya, markay baasha qaran imaado Soomaalinimo ha u istaagno. War Soomaalinimo way dhammaatay. Macnaha marka ninka gaalka wuxuu doqon ku yahay religion markay noqoto waa dabaal. Ninka Raxaweenna markay Soomaalinimo noqoto wuuba iska oynaa, macnaha khiiro wuxuuba ku leeyahay Soomaaliya dad la dhahaayo waxaas way dhammaadeen. Macal Aadam baas waa in la fahmaa mugta, way isku dhammaadeen waxaas.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wiilkan hadda mar dhexdaasaan filayaa inuu la kulmay, madaxtooyadaa loogu geeyey, labadoodaa is soo sawiray. Ma moodaa marka maadaama garsoore Soomaaliyeed qaaradda Afrika uu matalayo, caalamka u socda uu yahay, inuu Baydhabo ka dego, uu isku soo sawiro madaxweynihii meesha joogay, shacabka uu la kulmo, Hargeysa uu ka dego, haddii loo baahdo Garoowe uu ka dego, Dhuusamareeb uu ka dego, Beledweyne uu ka dego, ma arkayse Jigjiga, xitaa Diridhabe uu ka dego, Cali Sabiix uu ka dego, Jabuuti uu ka dego, NFD Gaarisa, meesha Soomaalida oo dhan isirka ay degan yihiin, macnihii inuu macnihii raadiyo oo ma arkayse markaasi meel walba muuqaalo isaga soo duubo, macnay samayn lahayd? Ma moodaa sidaas waa laga rabay? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud keliya inuu isla sawiro xoogaho midaasi nafsadeeda xoogaho maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad, macal Aadano, waasa u dhigtay, waana sida saxda la rabay nin wariyo inuu u dhigaa u dhigtay, sababtoo ah wiilkaasoo wiil qaran ma ahan. Macnaha hadda weli chance iyo opportunity aan ka hadlaya. Macnaha adiga hadda waxaaba ka sheekeynaya, aniga I don't believe waxaa ka sheekeynaysay, laakiin adiga wariyaa too macnaha sida sax waa baasha dhexdaa soo dhigtay. Wiilkan wiil qaran hadda hadduu yahay, soo Soomaaliyo dhan uma kicin, included Raxweyn soo uma kicin oo maanta lama wareejinayn calanka Soomaaliya, soo lama wareejinayn calankaas mar hore oo gubtaniyo maalintuu Siyaad barbaxay oo calanka Soomaaliya gubtay. Somaliland nimanka Hargeysa joog way ku saxan yihiin. Calanka buluuga ani Beedhabo haddaa ku arka waa gubaa, macal Aadan, been kuma sheegaayo. Laakiin adiga weriyaa tabaasha dhexdaa dhigtay. Wiilkan wiil qaran hadduu yahay, ha baxo, ha ka bilaabo maanta Muqdisho. Soo caasimadda ummadda Soomaaliyeed maahan? Ilan Muqdisho maanta waxay caasimad u tahay kan jooga NFD, Soomaali Kenyaatiga iyo Soomaali Etoobiyaanka wuxuu aaminsan yahay inay Xamar caasimad u tahay, laakiin waa lagu xaaro madaxtooyada Xamar, dadaa ku xaaray, micnaha wiyaa ku xaaray. Nin Daarood Cabdullaahi Yuusuf aan u fura ayagoo ku xaaraya, micnaha xataa madaxtooyadu way fura waayeen. Markasta adigu u sheegto waa wiilkan wiil qaran ma ahan oo hadeertaan chance kale naftiisa ha siiyo, Soomaalidana ha siiyo, anigana ha isiiyo. Wiil qaran hadduu yahay, waxa uu hadalkayga ha loo jaro, ha loo geeyo, ha baxo, ha ka bilaabo stateka ugu dhow. Hadda Xamar markii laga taga kee waay? Waxaa u malaynaa Hiir Shabel inuu yahay u malaynaa, haddoosan Beedhabo ahayn. Macal Aadan, ha ka bilaabo, ha tago, ha loo saaro calanka Soomaaliya iyo kii Hiir Shabel ha loo saaro. Beedhabo ha tago, calanka Soomaaliya iyo kii ha loo saaro, RR ha loo saaro, Digil iyo Mirifle calankooda. Ha ka tago Kismaayo, ha tago, ha loo saaro calanka Jubbaland iyo calanka Soomaaliya. Wiil qaran waa u aqoonsanaa markaas. Laakiin haddeertaa Soomaaliya wiil qaran ma ahan. Yaa been la isku sheegin.
Reer Mayland haddaan u noqdo, gabar waxaan arkay muuqaalkeeda la iisoo diray oo dadka caanka ah oo ka soo jeeda stateka Mayland oo Digil aw Mirifle ah, lagu magacaabo Mrs Caaisha Ecow. Gabadhaasi waxaa la yidhi qaaradda Afrika ayay Soomaaliya ku matashay gabdhaha quruxda, yacni ma arkaysa ay u tartantaa la yidhi. Gabadhaasi waxaan arkay iyadoo oo la qiiroonaysa wiilkan Soomaalinimo, calanka buluuga ah waana la bahdelay, ma arkayse dhahaysa. Laakiin gabdho waxaa jira walaalaheed ah oo Baydhabo idaacadda soo istaagay oo dhahaya Salballaaraana kufsatay, jaadkeenay dhaceen, dukaamadeenay dhaceen, wayna xabadeeyeen dhahaya. Marka gabadhaasi maadaama caan ay tahay iyo gabdhaha lamidka ah statekan, yacni gabadha la kufsanayo, la dilaayo, sow lama rabin inay u hadasho? Of course ninkan way u hadli kartaa, walaalkeed Soomaali weeye. Laakiin ninkan hadday macnihii ay la oysay oo la qiiroonayso Baydhabadii ay ka soo jeeday, haddii gabdhihii lagu kufsanaayo oo ninka ay u oynayso adeerkeed iyo walaalkeed ay Baydhabo ku kufsanayaan, waxaa la yidhi cajuuso tiri ayeydaa ka bilow, sadaqadana waxay ka bilaabataa gurigaaga. Sow lama rabin in macnihii maadaama public figure hadalkiisa uu socdaa inay marka ugu horreysa ay ka hadasho Kufsiga iyo dhac iyo gabadha iyada lamidkaa walaasheed Soomaaliyeed ee Digil Mirifle jaqaaq kufsiga Baydhabo looga siinaayo, inay marka ugu horreysa sidaan xuquuqul insaanka ma ogola inay tirahdo, soo lama rabin?
Macal Aadanow, waa saa u sheegtay, waana sax. Waxay hadda aan hadda daqiiqad ka hor waxaan kaala hadlaya arrinka meesha kusoo laabtay. Micnaha war niman aniga hadda ka hor aan ugu kacnay raxweennimo oo qadiyadda raxweennimo aan ku difaacnay, aan u dagaalanay, maanta iyo gabadhaan hadda aa ka sheekeynaysa, macnaha tusaale fiicana weliba soo qaadato oo macnaha dadka macnaha figurka macnaha oo famouska oo maxaa la yidhahdaa oo xoogaha maanta oo sida jaamacadda oo kale horumarka gaaro, idaacadihii waaweyn fadhiyo ama social media malaayiin qof kugu xiran tahay, qaarkood waa u kacnay markii xoogaa la soo caayo, xataa la dhibaateeyey. Ma kama hadlin wixii Beedhabo ka dhacay, dhibaato salballaar ka geysata wixii ka dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa, macal Aadan, oo horumarka magaaladaas Beedhabo ka socdo ama Baraabo ka socdo ama Afgoy inaysan soo bandhigin. Maalinka Soomaalinimo iyo qiira Jabaan oo lisla ooynayne waxaa arkay ayagoo dhinacooda ka ooynaayo. Tusaale hadda micnaha gabadhan waaba adiga waxaa waaye, ani hadda gabar raxweyn waayo maanta, maxaa la yidhaha, raxweynimadaas aa iskugu imaanaa. War macal Aadan, oo aniga dhowr iyo labaatana ila dhalata aniga inta aabbahay oo dhalay oo isku aabba aan nahnay, dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 wiilaan nahnay. Macal Aadan, wallahi inaan been kuu sheegin, aniga waxaa iga weyn afar wiila iga weyn aniga, dhowr macnaha 8 iyo 7 waa iga yar tahay. Wallahi inaan been kuu sheegin, half wiilashaas profilkooda ama Facebook ama WhatsApp ama anywhere else calanka Soomaaliya u saaran. Waa la yaabaa micnaha marmar waxaa dhahaa, war macnaha Soomaalinimadan idinka aan fahmi la'dihiin, war maxay tahay? Tartiib tartiib marka maalinba midaa kasii baxaya, micnaha calanka wuu sii dejinaa. Maalin walba midaa waxuu sii saarana calanka Koonfur Galbeed. Maalin waxaa arkee gabar caan ahoo isoo bedelayso, fahmaysa qadiyadan Soomaalinimo inay isku dhammaatay, sababtee markii ama lasoo dhibaateeyo ama wiilkan Hawiyaha wixii la sii waaya markay aragto, marka dadkii tartiib tartiib way soo fahmayaan wixii.
Aan ku weydiiye marka, gabadhan hadda public figureka ah, Caashe Ecow oo Digil Miriflaha ah, yacni xaqu waa xaq. Meel kufsi ka socdo, dil ka socdo, dhac ka socdo weeye gurigeeda. Hadda walaalaheedaa la kufsanaya, la dilaya, la dhacaya. Waa xaqba inay ka hadasho, diiniyan waajib waayo. Qof bini aadanoo la dhacayo, la kufsanayo, la dilayo inaad ka hadashid waayo haddaa hadli kartid. Mar haddii media ay soo istaagtay, ay wiilkan hadda la ooyeyso, kuwa Baydhabo lagu kufsanayo inay la oydo, ma waxay u aragtay in yacni Soomaalinimada laga saarayo, in suuq aanay helaynin, yacni in kufsigaasi hadday ka hadasho ay ceeb ku tahay iyo yaxyax? Laakiin ninkan inay la oyso in guul iyo magac iyo horumar ay ku gaarayso, sidaasi miyay u aragtaabay kula tahay? Why xaqdarrada ay uga hadli weyse iyada iyo dadka la midka ah? Macnii ceeb may u aragtaa halkaa hadday ka hadasho gabdhaha la kufsanayo waa xaaraan hadday dhahdo, Baydhabo dilka in la dilo dadka waa xaaraan hadday dhahdo, oo xaq ah qof walba ay waajib ku tahay, macnii qof bani aadan oo la dilaayo, xaqdarro lagu dilaayo, waa inaad dhahdaa no, macnii meeshii la rabay inay dhahdo. Marka ceeb may u aragtaa marka inay meeshaasi ka hadasho dilka ka dhacaya iyo kufsiga kanna sharaf may u aragtaa?
Wallahi macal Aadanow, fikirkayga haddii aan ka dhiibta taas kolley, ilen hadde su-aashaana i weydiisay dhowr siyaaboodba waa looga jawaabi karaa. Waxaa laga yaabaa qof walba kolley in jawaab gooni uu kusii lahaa, laakiin aniga tayda shaksiyan haddaan ka hadlo, dadkan public figure-ka eh ama dadkan oo xoogaha social media hadda oo Digil iyo Mirifle micnaha dadka aad ugu badan ay ku jiraan, weliba malaayiin haystaan micnaha qaarkood micnaha maxaa la yidhahda ay ku xiran yihiin malaayiin.
Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah gabdhaha Digil Mirifle sidaan arkay, Caashi Iko waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabar Anise Cabdiqaadir ay dhahaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabar Boqoradda Ufurow ay dhahaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabar ay dhahaan Faadimo Berdaala ka mid ah. Gabar waxaa ka mid ah fanaan ah Shaadiye Sharaf ay dhahaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabar ma arkayse Luzina ay dhahaana ka mid ah. Way badan yihiin Digil Mirifle gabdhahooda, wiilashana way badan yihiin, laakiin intaan arkay kufsiga iyo dhaca Baydhaba ka dhacaya inta badan kama hadlaan.
Macal Aadanow, jawaabteyda haddii aan sii dhamaysta markee waa sax, waa runtaada, waa aada ugu badanaa social media, waa magacyadaa soo tiraysa, weliba intaada adiga hadda kor ka helinaa kasii badan micnaha, oo maanta intaa idaacadda soo fadhiisatid maalin dhanaa barnaamij ka samey kartaa, aad dhihi kartaa tan waa tan, tan waa tan, idaacad dhan one day dhanaaba ka samey kartaa. Aniga marka haddii fikirkeyga jawaabteyda aniga aan kuu soo koobo, waxaa isleeyahay hadda adduunka waxaa lagu waasa waxa la yidhahda views. Waxaa laga yaabaa inay isleedahay ama viewska kaa yaraadaa amay fiicantaa Soomaalinimo, qarannimo micnaha inaad ku socotid, ama haddii si kale u rogo Wixii aan kuu sheegaayo waay, gabadha waxaa laga yaabaa Raxweyn ama wiilka Raxweyn markii dadkiisa la dhibaateynayo inuu xoogaha bal isnooniyo, bal Soomaali dhexdeeda ishaysatee bahase qadiyadda ha rogin. Maalinkii ay qaran ee noqotane waxaa laga yaabaa in la soo wacdo la warkaala adiga maanta Raxweynaataa nala ooy, micnaha maanta bal nala barooro nin hibil gabar hibilaa lasoo dhibaateeye. Micnaha waxaa laga yaabaa gabadhaas lasoo dhibaateeye inaysan Digil iyo Mirifle ahaynaa laga yaabaa micnaha maalinkaas. Micnaha marka maanta way la oynaayaan maalinkooda, like waxaa laga yaabaa inayba dadka arki waayaan micnaha ayaga. Marka waxaa waaye aniga aqli waxaa u bixiyey laangaabnimo, aqligay laangaab ka yihiin. Laakiin saa kuu sheega waa macal aadanow, aniga kuwa ila dhashtaan tusaale kaaga soo qaaday, micnaha wiilal iyo gabdho ila dhashtaan tusaale kaaga soo qaaday. Qadiyadda waa la fahmaa, tartiib tartiibaa loo soo fahmaa. Weliba dadkiina hadda idaacadaha oo waaweyn la micnaha waxaa loo baahan yahaa every day micnaha 20 minute inaad siisiin programkiina, micnaha in qadiyadda nimanyo dadkaan aad ka dhaadhicisiin. War adiga Raxweynaa tahay, Digil iyo Mirifaa tahay, war niyo Soomaalinimo waa isku dhammaatay. Micnaha adi calankaaga buluugga heesaha haddaa rabtid, aniga calanka buluugga sida Hargeysa loo guba ugu gubaa Beedhabo, laakiin adiga shaksiyaddaada adaa calankaaga buluugga ma rabtaa? Laakiin ugu yaraan aamin horta niyo federaal inaad tahay, state aad leedahay, Soomaalinimo micnaha maalin waa lagugu hiili karaa, maalin waa lagugu diidi karaa. Taas maskaxdaada gasha micnaha. Adiga marka maalinkaa rabtidna Soomaalinimada ku hiili micnaha, maalinkaa rabtidna diid, sababtoo adiga stateaa ka soo jeeda, adiga xuraataa micnaha waa go'i kartaa, waa caytami kartaa, Soomaalinimada u doodi kartaa, Soomaalinimada caayi kartaa. Ninka Raxaweyn, gabadha Raxaweyn intaasaa aaminta micnaha. Intaas waa inta laiska rabo micnaha inay fahmaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaal qaali ah.
Waa mahadsantahay walaal.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa walaal stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ciyaarta aad bay u culus tahay sidaan qiyaasayo. Soomaalida waxaad moodaa in ay iskala dhilayaan. Marka Soomaaliya qarannimo rasmi ah uma toosin in badan, qabyaalad weligood kama dhammaan Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan soo qabto biidni Illaahi baari Soomaalida ballaadhan. Waa meeshii runta la isugu sheegi lahaa. Haddii la wada hadlo xal baa imaanaya. Munaafiqadda inay dhammaataa loo baahan yahay. Soomaali weli qarannimo ma gaarin.